Asalaamu calaykum, soo dhawow libaax iyo libaaxad. Magacaygu waa Sataar. Maanta waxaan doonayaa inaan ku sharxo film lagu magacaabo The Monitor. Kahorse intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal maskaxiyana. Isku day inaad sikama ka shaqaysiiso maskaxdaada, ra'yigaagana aad ku cabirato qaybta commentiga. Nin ayaa waxa uu yimid gurigiisa xilli dambe, mise wuxuu arkay xaaskiisa oo meyd ah, ayna sidoo kale ag yaalaan daawooyin sun ah. Islamarkii ay arrintu gaartay booliiskii iyo dambi baarayaasha oo ay yimaadaan guriga, waxa ay su-aalo weydiinayaan labadeeda gabdhood oo xilligaa joogay guriga. Midda koowaad, dambibaarihii waxa ay u sheegtay in hooyadeed ay qabtay cuduro, muddana ay xanuunsaneyd, sidaa darteedna ay isu dhaafisay nolosha, halka tii kalena ay u sheegtay dambibaaraha in hooyadeed uu hayay nuucma xanuuno nafsaani ah, laxdadaana aysan bafadhin xaaladeeda, sidaana ay isku dishay oo ay isdhaafisay nolosheeda. Isla xilligaana booliiska iyo dambibaarayaashu waxay haddana guriga ka dhex helayaan waraaqa ay ku qornayd: "Cidina kama aysan dambeynin geerideeda." Dambibaaraha waxa uu dareemayaa in kiisku uu xogaa culus yahay, ayna muhiim tahay marka hore inay ogaadaan in la dilay iyo inay iyada isdishay. Haddaba kaadi ahaan ma xalin kartaa kiiskan oo ma qiyaasi kartaa in iyada la dilay iyo inay isdishay, adigoo weliba si fiican u eegaya muuqaalka? Waxaan rajeynayaa inaad fahantay oo aad ku cabiri doonto ra'yigaaga qaybta commentiga. Aynuu soo laabana muuqaalkeena. Dhacdada filimka waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Jesi iyo saaxiibadeed uu joogo goob xeeb ah, si waqtigooda ay halkan ugu qaataan, iyaduna ay isku iloosiiso dhaawacii kasoo gaaray jecelkeedii hore. Intaa kadib markan iyadoo fikiraysa, waxa uu imaanaya saaxiibteed oo u sheegaysa inay iska dayso murugtan zaa'idka ah, taa beddelkeedana farxad iyo jawi wacanna ay ku qaadato xeebta, maadaama farxaddii qofkaa tegaba aysan wax macnaha samaynin haddii uu dib usoo laabtay xitaa. Wax yar kadibna waxaba uu imaanaya saaxiibadoodii kale si ay hal meel ugu wada sheekaystaan, ayna ka wada hadlaan in mar dhow ay u safraan jasiiradda aad u qurux badan, taasi oo ku taala meel u dhow meesha ay joogaan, si waqtigooda inta ugu dhiman ay halkaa kusoo qaataan. Intaa kadibna mid ka mid a Jesi saaxiibadeed waxa uu u sheegayaa inay usii socon doonaan hal maalin, intaana ay kusii jiri doonaan badda. In cabaara kadib Jesi iyo saaxiibadeedbu way isku raacayaan inay aadaan jasiiradda. Intaa kadib muuqaalka markaan waxaan ku aragnaa ka hor maalmo dhacdada, ninkan oo lagu magacaabo Haari waxa uu degan yahay isla jasiiradii ay doonayaan Jesi iyo saaxiibada inay soo aadaan, isagoo weliba la nool gabadhiisa madiga ah. Isla waqtigaana gabadhiisu waxay doonaysaa inay gasho badda si ay ugu soo dabaalato, laakiin Haari oo dareensan in mawjadaha badda ay aad u qalsan yihiin, waxa uu gabadhiisa isku dayayaa inuu ka celiyo, laakiin iyada oo ku adkaysatay go'aankeeda waxa uu sii sheegayaa in nafteeda ay ka fikirto. Waxyar kadib markii ay soo gasho gudaha badda, waxay bilaabaysaa inay dabaalato oo si aada ula ciyaarto dolphin meesha joogay, maadaama uusan biniaadamka wax yeelo gaarsiinaynin, iyadoo weliba aad uga faraxsan goobtan. In cabaara kadib oo ay meesha ku ciyaaraysay, mar qura waxay go'aansanaysaa inay ka degto looxii ay ku dabaalanaysay si ay toos ugu gasho biyaha, iyadoo weliba aad u cabsanaysa, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ay keligeed badda gasho. Laakiin nasiib xumo, si kediisa hal mar waxaa kusoo boodayay nibir halis ah, halka iyaduna xilliga ay bilaabayso in ugu yaraan ay iska difaacdo oo ay biyaha uga baxdo si uu nolosheeda khatar ugu geysan, laakiin ma aysan awoodin, maadaama xayawaanka uu ka awood batay iyada, ilaa ugu dambeynna uu cuno oo uu nafta dhaafiyo. In cabaara kadibna geeridoodu waxa ay ku faafaystaa magaaladii oo idil, ilaa aabaheed oo aad uga naxsan geerida gabadhiisa uu u yimaado maamulka jasiiradda si ay arrintan wax uga qabtaan, isagoo u sheegay in jasiiradda uu soo galay nibiri dilaa ah, ayna laasim tahay inay ka hortagaan intuusan dad kala dhaawicin, weliba waqti hore ay ka gaaraan. Mas-uulkii joogay goobta si adag uu ka diidaya, isagoo u sheegaya in hay-adda xuquuqda xayawaanada ay hadhow ku qabsan doonto haddii ay bahalkan dhibaato gaarsiiyaan. Laakiin Haari oo ka muuqato murugta gabadhiisa, mar kale waxa uu u sheegayaa in aysan haysanin waqti badan, taa beddelkeedana ay si dhaqsi leh uga gaaraan xayawaankan. Laakiin mas-uulkii oo weli ku adkaysanaya go'aankiisa waxa uu sheegayaa inay doonayaan in hay-adda ay fasax ka helaan oo ay maraan nidaamkooda, inta ka horeysana ay wax ficila samayn karin. Laakiin markaan Haari oo aad u xanaaqsan waxa uu dhegta uga dhibcinaya haddii aysan deg deg wax uga qabanayn in isaga uu wajihi doono si mar kale uusan dadka u dhibaateynin. Intaa kadibna uu kasoo tagaya. Dhanka kale markan waxaa la gaaray maalinkii ay Jesi iyo saaxiibadeed soo aadi lahaayeen jasiiradda. Iyaga oo jooga weli isla goobtooda, waxa uu imaanaya kabtankii doonta, kaasi oo mas-uulka ah safarkooda. Waxa uu u sheegayaa marka hore halka ay ka xigto jasiiradda iyo inta ay usii socon doonaan, isagoo u tilmaamaya in cabsida ay iska daayaan, goobtuna ay tahay goob ammaan ah. In cabaara kadibna waxa uu saarayaa doon yar si ay u gaarsiiso meesha ay taalo doonta weyn oo ah badda dhexdeeda. Ama dhanka kale Harry isaguna markan waxa uu soo qaadanayaa sawirka gabadhiisa, isagoo ay ka muuqato murugo xaddhaaf ah. Isla markiiba si deg dega waxa uu imaanayaa goobtii ugu dambeysay oo iyadu kula hadlay. Waxa uu dareemayaa murug ka darantii hore, isagoo go'aansanayay inuu u argudo gabadhiisa, nibiriguna uu nafta dhaafiyo. Daqiiqada kadibna waxa uu imaanayaa iskool yar oo lagu dhigo culuumta badda, maadaama uu ku yaalo bartamaha jasiiradda. Isla markiiba waxa uu la kulmayaa macalinka, isagoo u sheegaya xaaladda nibirigii dilay gabadhiisa, wuxuuna tusayaa sawirada uu kasoo qaaday goobtii lagu cunay gabadhiisa. Macalinkii isla markii uu arko waxa uu u sheegayaa in nibirigan uu yahay nooc cusub oo aad halis u ah, sidoo kalena khatar ku ah bini'aadamka oo aan dhaafaynin, isagoo u tilmaamaya in hal qof uu cuno keliya aysan ku filnayn. Harry isla markii uu maqlo hadalka waxa uu macalinkii u sheegayaa inuu weerarayo oo uu soo dilayo si dadka kale uusan u dhibaateynin. Dhanka kale Jesi iyo saaxiibadeed iyaguna markaan waxa ay dhex saaran yihiin doonta, iyagoo aad ugu faraxsan.
Neecawga iyo jawiga quruxda badan ee bartamaha badda. Laakiin kabtankii doonta markaan waxa uu ogaanayaa in Jesse ay dareemayso murugo. Waxa uu bilaabayaa inuu usoo dhawaado dhinaceeda si uu uga saaro murugta, halka kuwii kalena ay iska qaadanayeen jawigooda oo aysan waxba ka qasnayn, ilaa markii dambe uu kabtanka u sheego in caawa ay dhex seexan doonaan gudaha badda, yacni safarkooda badda uu weli sii socon doono. Subaxii xigana markuu waagu dilaacay, waxa ay imaanayaan goob u dhow jasiiradda. Kabtankii waxa uu bilaabayaa in si wadajir ah uu u tuso jasiiradda iyo quruxdeeda, isagoo usii sheegaya in halkan ay joogaan dolphin aad u qurux badan iyo xayawaano yar oo aanan dhibaato geysanaynin. Dhanka kale, Harry isaguna markaan waxa uu soo diyaarsanayaa qalabkiisii uu ku gali lahaa badda iyo hubkiisii si uu u fuliyo ballankii uu ka qaaday gabadhiisa. Intii uusan dhaqaaqinna waxa uu imaanaya mas-uulkii oo mar kale isku dayay inuu ka celiyo, maadaama uu la kulmi karo dhibaato. Laakiin Harry oo weli ku adkaysanaya go'aankiisa waxa uu sheegayaa in iyagu uusan ka sugaynin saacan wixii ka dambeeya kaalmo, gabadhiisuna uu mar dhow u argudi doono. Intaa kadibna uu ka tagayaa isagoo uu ku wajahan nibirigii, halka Jesse iyo saaxiibadeed iyaguna markaan ay usoo dhowaanayaan jasiiradda. Laakiin lama filaan, kabtankii waxa uu tusayaa nibiri uga muuqda meel dhow, balse iyagoo aad uga naxay waxa uu sheegayaa inuusan wax dhib ah geysanaynin, laakiin waxa uu uga digayaa in mid nuucan oo dila ah uu imaan karo ayna ka digtoonaadaan. Intaa kadib markii ay usoo dhowaadaan jasiiraddii, waxa uu tilmaamayaa inay raacaan doon yar si ay u geyso xeebta, maadaama tan weyn aysan halkaa kusoo xiran karin. Kooxdii ugu horreysay oo ay ka mid tahay Jesse waxa ay soo raacayeen doontii yaray, maadaama iyaga oo dhan aysan wada qaadi karin. Inkii ay usoo dhowaadaan jasiiradda, lama filaan sikadiisa waxaa doontii soo weeraraya xayawaan. Naxtin yar kadib waxay ogaanayaan inuu yahay dolphin yar oo ku ciyaarayay iyaga. Intaa kadibna way isdejinayaan ilaa ay ka yimaadaan jasiiradda. Daqiiqada markii ay joogeen, Jesse waxaa soo wacaya kabtanka isagoo u sheegaya in halkooda ay joogaan inta uu isagu ugu imaanayo, maadaama uusan kasoo tegi karin saaxiibadii kale iyo doontaba. Waqti yar kadibna kooxdii iyo kabtankiiba si nabada waxay u imaanayaan jasiiradda. Isla xilligaa oo mid ka mid a Jesse saaxiibadeed waxa uu bilaabayaa inuu furo cabitaanadii ay wateen, laakiin nasiib xumo waxaa qalaysa mindidii uu ku furayey. Isla markiiba waxa uu imaanayaa kabtankii isagoo u sheegaya in si dhaqsila uu isaga xiro gacanta, haddii kalena nibiri uu soo weerari doono marba haddii uu dhiigu ku daato biyaha, maadaama nibiriyadu ay aad u shiiriyaan dhiigga, si deg degna ay u imaanayaan goobtaas, isagoo weli usii tilmaamaya in biyaha uusan gelin inta gacanta ay ugu raysanayso. Dhanka kale markaan Harry isagu uu jooga bartamaha badda, welina ku howlan raadintii nibiriga, sikadiisa waxa uu isla bartamaha badda ku arkayaa kaluumaysato kale. Waxa uu sheegaya in jasiiraddu uu soo galay nibiri dadcuna oo aad u halis badan, ayna iska ilaaliyaan, isagoo ka codsanaya inay usoo sheegaan haddii ay arkaan. Isla xilligaana Jesse iyo saaxiibadeed iyaguna waxa ay bilaawayeen in jasiiradda ay ku qaataan waqtigooda iyagoo aad uga faraxsan jawigan. Balse Jesse iyaduna markaan waxay la xiriiraysaa kabtankii oo saaran doonta. Waxay u muuqataa mid doonaysa inay isaga usoo dhawaato maadaama uu aad usoo jiitay, laakiin uma suuragalaysa kabtanka maadaama uu yahay xaasle. Intaa kadibna si lama filaana waxaa kabtankii uu dareemayaa in shay uga dhacay badda, mise isagoo isla milicso sikadiisa waxaa usoo weeraraya nibirigii. Kabtankii islamarkiiba waxa uu cod dheer xaaskiisa uga codsanayaa caawimaad. Waxa ay soo qaadanaysaa xarig aad u dheer si ay ninkeeda usoo badbaadiso, laakiin si kama waxa iyaduna ku dhacaysaa badda ilaa uu nibiriga wada cuno labadoodii. Intaa kadib suuxii xigay markuu waagu dilaaco, mid ka mid a Jesse saaxiibadeed oo lagu magacaabo Tai waxa uu si dhaqsi leh uga soo toosayaa hurdada. Isla markiiba waxa uu milicsanayaa saaxiibtiisii oo kaga sii horeysay badda. Isagoon fikir kala gelinba waxa uu isku soo tuurayaa biyaha badda, laakiin ma uusan ogeyn in dhaawacii uu sarraysan. Sidoo kalena dib uma milicsan digidii uu u digaya kabtanka oo ahayd inuusan biyaha galin inta dhaawac ugu raysanayo. Waxyar kadib meeshii nabarka waxaa ka imaanaya dhiig, taasi oo sababtay in si deg deg ah usoo weeraro nibirigii isagoon dareemin. Wuxuuna islamarkii weerarayaa saaxiibtiisa. Islamarkii uu Tai maqlo codka saaxiibtiisa, waxa uu u milicsanayaa goobtii ay joogtay, mise wuxuu arkayaa in goobtii uu wada qariyay dhiig. Islamarkiiba waxaa galaysa cabsi daran. Waxa uu go'aansanayaa in si walba oo ay noqotay inuu isbadbaadiyo, laakiin nasiib xumo isaguna waxaa ku kala baxaya nibirigii. In cabaara kadib Jesse oo kasoo toostay hurdada islamarkiiba waxay milicsanaysaa aalad taala meel u dhow meeshii ay jiiftay, sidoo kalena aysan jooginba badi saaxiibadeedii. Waxay dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, laakiin mid ka mid ah saaxiibkeedii waxa uu soo qaadanayaa doon yar isagoo oo moodaa inay ku jiraan gudaha badda. In cabaara kadib markii uu ku socday badda, waxa uu imaanayaa goobtii ay taalay doonta weyneyd. Waxa uu ogaanayaa in cidina aysan ku jirin gudaheeda. Isla xilligaana Jesse iyo saaxiibteed iyaguna waxay bilaawayaan in beriga ay ka raadiyaan saaxiibadood, laakiin sikadiisu waxay arkayaan Tai oo dhulka jiifa miseba meyd ah. Isla markiiba Jesse waxa ay ka codsanaysaa saaxiibteed inay u yeerto saaxiibkoodii qaatay doonta, balse nasiib xumo isaguna waxa uu dhexda ugu jiraa mushkilad kale kadib markii isaguna uu soo weeraray nibirigii ilaa uu iska difaaco oo uu ku dhuftay bir aad u adag. Balse nibirigii waxa uu mar kale kusoo rogaal celinayaa dhinaciisa. Waxa uu imaanaysa saaxiibtiisa oo lagu magacaabo Soni si ay u badbaadiso, laakiin nasiib xumo iyaduna waxa ay ku dhacaysaa biyaha. Jesse iyo saaxiibteed markii ay maqlaan codka saaxiibkooda waxa ay soo aadayaan dhinaciisa, mise Jesse saaxiibteed waxa ay isku xiraysaa xarig iyada oo galaysa biyaha si ay usoo badbaadiso. Markii ay usoo jiido dhinaca bannaanka, waxaa ka awood badinaya nibirigii, wuxuuna hortooda ku cunayaa saaxiibkooda, halka Jesse saaxiibtood oo la taagan iyaduna xariga u galaya lugta ilaa ay kusoo dhacdo biyaha. Ugu dambeyn iyaduna uu cuno nibirigii.
Nibirigii. Jesse oo keliya kasoo hartay saaxiibadeedii oodeel waxa ay dareemaysaa cabsi daran maadaama horteeda lagu dilay saaxiibadeed, balse lama filaan waxay arkaysaa mid ka mid a saaxiibadeed iyada la socday oo yaala dhulka. Waxay usoo cararaysaa dhinaciisa si ay u badbaadiso, laakiin waxay dareemaysaa inuu ku jiro laxdaadkii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Waxaa gelaysa murug ka darantii hore. Islamarkiiba waxay soo qaadanaysaa fooniyihii ay kula xiriireysay kabtanka. Waxay u qaylinaysaa si cod dheer ah si ay u hesho keliya qof maqla oo caawiya. Sikadiisa waxaa la hadlaya Harry oo dhex saaran doonta. Waxa uu weydiinayaa halka ay joogtay iyo meesha uu nibiriga ku cunay saaxiibadeed. Islamarkiiba waxa ay u tilmaamaysaa goobtii, laakiin Harry ma fahmaya tilmaamteeda ilaa ay adeegsato falaar dab ah si uu u arko. Waxyar kadib markii uu yimaado, waxa uu ka codsanayaa inay u tilmaamto halka uu ku cunay saaxiibadeed, laakiin iyaduun u jawaabin. Waxa ay weydiinaysaa waxa uu sito hubkan oo idil. Harry waxa uu u sheegayaa inuu doonayo inuu u argudo gabadhiisa oo uu dilo nibiriga. Intaa kadibna labadooda si wada jir waxay u go'aansanayaan inay dilaan oo ay ka argoostaan nibiriga. Daqiiqada kadib waxay keensanayaan qorshe ah in Jesse ay gasho gudaha biyaha in cabaara kadib marka uu soo weerara nibirigana uu Harry toogto. Daqiiqada kadib Jesse markii ay gasho biyaha, waxaa soo weeraraya nibirigii, laakiin harmar waxa ay kor uga soo baxaysaa biyaha si ay Harry ugu tilmaamto, halka Harry isaguna uu ku dhufanaya dhowr xabadood si uu nafta u dhaafiyo. Intaa kadibna waxa ay kasoo baxayaan biyaha, Harry oo weliba u arguday gabadhiisa, halka iyaduna ay u artay saaxiibadeed. Muddo kadibna mid walba waxa uu kusoo laabanayaa gurigiisa, halka qisadii iyo nibirigii uu dilay Harryna ay ku faafaysa magaaladii oo idil ilaa lagu daawaco oo lagu soo qoro majaladaha iyo goobaha warbaahinta. Haddaba waxaynu soo gaarnay gabagabada iyo gunaanudka muuqaalkeena. Waxaan rajeynayaa in muuqaalka aad aad ula dhacday, ugu yaraana aad gaarsiin doonto mid ka mid ah saaxiibada si uu u daawado. Mahadsanid.